Anuu caawa dhan waan xisaabinaya oo kolle xafiiskii dowladda hoose sidaa u eegayay, kolle qiimaha buuggaan xisaabinayay, kolle Waaheen baan xasuusanayay, ayaa dee u dhaafaya kolley intaa wax kasii badan daanu shaqaale iska hoosaan ahay. Runtii horaa dee qoraa Xujaala uga hadlayo dee buugga faahfaahintiisa iyo qoraalkaba aada buu u faahfaahiyey. Waxaa kaloo la qabaa Taliya Cali, taliya ku-xigeenka isaguna ciidanka badda, sida uu u dhigay hadalka ayaa aada ugu koobnaydoo dee qoraalku wuu badan yahay se laakiin wuxuu dee haddii wax la qorayo kanoo kale ah la qoro. Waxaan un aan ku darayaa buuggani maaha sheeko amba novel xikaayad kale ka buuxaan, waa buug cilmi ah oo naftaadu ay u baahan tahay inaad ogaato xaqa aada leedahay iyo xuquuqda aada leedahay, maadaama uu tahay qof muwaadin ah bulsho la nool, si uu ugu dabero noloshiisa asaasiga ah iyo xuquuqdiisa asaasiga uu leeyahay. Waa bare amba hage aad ka baran karto waxyaaba fara badan. Inkastoona buugga akhriyin waqti horena ay soo gaadhay inaan akhriyana aan jeclaa si aan uga falceliyo, haddana waqti uma helin se laakiin waxaan arkayaa inta hore muuqaalka guud. Qofku markuu wax akhriyayo, shayga uu akhriyayo amba warqadaha uu ka kooban yahay qofka uu soo jiitaa, qayb bay ka tahay inuu qoraalku amba akhrisku kuu fududaado. Texture-ka waxa la yidhaha amba taabashada buugga waa ka qayb qaabka uu u samaysan yahay. Waxaa kaloo ka qayba midabka uu ku qoran yahay oo runtii midab reflection badan bixinaya aan ahayn, maadaama buugga qoraalkiisa fara badan yahay oo isaguna ay indhuhu soo jiidanayaan. Waxaa kaloo in yar dhowr saddex afar page malaha aan ka badnayn aan akhriyey, meelo teelteela iyo cutubyo kookooban oo ay ugu badan yihiin contentiska waxa la yidhaha amba inta uu buuggu ka kooban yahay tusmooyinkiisa, sida uu isu daba yaalay iyo af Soomaaliga qotodheernimadiisa iyo qofka qoray baleegnimadiisa iyadana ka muuqata, sida uu magaranaysa hadalka iyo af Soomaaliga uu dooranayo oo iyadana ku xiise gelinaya. Taa intaa buuggan ku dhaafaya. Qoraaga buugga Mr Jimcaale oo la tilmaamay inaanu ahayn markii koowaad uu wax qoro, maskaxdiisa uu tuujiyo, uu bulshadiisana la wadaago aqoonta iyo xirfadda uu leeyahay qoraalka iyo dhigaalka. Waxaan leeyahay Jimcaalow, ha niyad jabin, wax badan oo caqligaaga iyo cilmigaaga ka muuqatana halkan inta aan anigu kaa bartay ee koobnayd weliba iyo intaad caawa halkan bulshada la soo wadaagtay, waxaan rajeynayaa inay wax fara badan oo kalena ay kugu jiraan, cilmi fara badan oo kalena uu kaasoo burqan doono insha Allahu tacaala ummadda anfaca. Jimcaale waxaan leeyahay niyad jabin, buugga haddii la iibsadiyo haddii kaleba qoraalkaaga iyo himada aad u leedahay inaad sii wado. Wariyaha hadda iga sii boobay oo yidhi xoogaa ujeeddada meesha loo yimidna waxay idin de buuggan maanta la iibsado. Odayaallo waa hadleen, nin walba taagtiisu hadlay. Anuu caawo dhan waan xisaabinayo, kolle xafiiskii dowladda hoose sidaa u eegayay, kolle qiimaha buuggaan xisaabinayay, kolle Waaheen baan xasuusanayay. Deetana markaasaan adigu waxaan ka fursan weyday bal xoogay mushaharkayga uun inaan meesha geliyo. Deetana waan xisaabiye xisaabiyo, malaha dee bil mushaharkeed bay goosanaysaa. Tirada halkan aan kaga dhawaaqayaa ee wax sii fara badan maaha. Institution ahaanna waxba u qaadi maayo, dee duruufo badan bay Hargeysa ku xeeran, waa ogtihiin, oo halkaa iyada culays badani ma yaallo. 100 buug baan markaa qaadan doonaa haddii Alla idmo. Madaxda kale ee dowladda ayaa dee u dhaafaya kolley intaa wax kasii badan daanu shaqaale iska hoosaan ahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.